Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa degan kadib dagaal culus oo ilaa xalay halkaasi ku dhex marayey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee uu dagaalkaasi geystay ilaa imika, balse warar uu Saab TV helay ayaa sheegaya in xerada la idhaa Inji, taasi oo ay horey u degganaayeen ciidamada Ahlusunna, ay la wareegeen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in kadib dhexdhexaadin ay galeen qolyo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, aakhirkii ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay isku soo dhiibaan madaxdii Ahlusunna, kuwaasi oo ku wareejiyey hubkii iyo ciidankiiba. Sheekh Maxamed Shaakir oo hore isagu u sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in shacabka gobolka awgii ay u tanaasuleen.
Dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa laga rabaa.
Macalin Maxamuud ayaa isna dhankiisa sheegay inaanay ka tanaasulin fikirkii Ahlusunna Waljamaaca, balse ay ka tanaasuleen wax kasta oo ka hooseeya.
Markii aan aragnay hadda in ay soo baxeen afkaaro kale, inay soo baxeen masana magacii lagu tartamayo, ay timid dhibaato in ummaddii loo geysanahayo, markaan aragnay waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.